Markaan daayidhaahdaba dooda daayidhaahdaba soo doqoma liita waxay dheguhu diidaan hadba somaadayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, nimanyow, nin baa laga sheegay cibaadaysan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihii. Waxaan uga socdaa, waxaan dhegaysanayey baryahan waxyaabo laga xishoodo oo cantara baqash ah oo taariikh liidan ah oo taariikhda looga been sheegayo oo gurigaaba ah oo af aan xishoonayn, dhiga aan xishoonayn inay u sheegayaan qof xishoodaano uusan inta dhegaysto ka aamusi karin, maadaama damiirkiisu uusan ogolayn. Waxaan dhegaysanayey booyadii xaarka iyo ibi. Waxaase aan caawa dhegaystay sidoo kaleeto ninka la dhihi jiray Yaxya Caamir, isaguna oo malaha meesha ay ka keeneenba ah. Waxaanse doonayaa marka ugu horreysa inaan ducaysta oo ila ducaysta, bal ugu yaraantayda aamiin idhaha, ilma adeerayaalow. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan leeyahay: Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, taariikh Yaxya Caamir, markhaati ibi, diin Cali Wajiis, hoggaamin Xasan Sheekh Maxamuud iyo buug uu qoray Cali Geediba ha igu hallayn oo Ilaahu ummadaada ha ku hallaynin, yaa raxmaruraaximiin. Ilaahow, Rabbiyow, Ilaahow ku anigana ha igu hallayn intaas oo caqliga ha naga dilin. Dadka Soomaaliyeedna sidayda oo kaleetan u baryaya. Waxaan rabaa doodii hore ee markii ugu horreysa taariikhda laga been sheegay hore watan u lahaa: war taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi ganafka joogiya cir iyo wabad aan gurin, waa guun soo jireynayo ogaal aan laga gayoonayn, waa guungaal cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Nin weliba wuxuu geysan jiray galay ama geystay baa lagu garsooraa. Taariikhdu waa garsoor, waa tan xaqiijisaa dhacdooyinkii lasoo dhaafay. Waxay leedahay markhaati ma lunto, lagama samaysan karo afka iyo futada toona, meel lagu samayn karo ma jirto. Waa dhacdo lasoo dhaafay taariikhdu. Sidaa darteed Yaxya Caamir hadda ka horan waxaan ka dhegeystay iyo kuwo kaloo lamid ah, 16 miyay yidhahdeen mase 26 suldaan oo Abgaala ayaa waxay soo hogaamin jireen Xamar oo isku xigay. Hal suldaan aniguna waxaan idhi: war hal suldaan keena, intaad iga dhaaftaan tiradan kale ee maaragtay 16 hadday ahayd, 15 kale iga dhaafa, 26 hadday ahaydna 25 intay iga dhaaftaan hal xaba ii sheega, hal xabana anu kuma hayo oo Ilaahay hortiiya. Anaa nin Mursada Abgaal dhaleen la dhaqmay yaqaana cidda wax laga weydiin karo ee dhaqan Abgaalna waa Mursade, mana hayno ee waxani xaggey ka jireen? Ma nolol ka jirtay iyo taariikh ka jirtayba balaaneedka aan ku noolahay ama adduunka aan ku noolahay ama samada aan ku noolahay ee toddobada samo, ma midaynaan aqoon bay taariikhdani ka jirtay? Suldaankani joogay, 16-ka suldaan joogtay, Xamar ku ooli jiray, goormay waxaan ilaan markhaatigeeda waa annage. War waxaan goormay jireen? Waa haddii ay wuxu faanku waa doqonnimo, waa nacasnimo. Anigu marka waxaan ahay qof qabqabanaya oo celcelinaya: war dadka ha caayina, war Abgaal ha caayina, nimayo yaan la caayin Abgaalo, aan laga dhigin dad baaba ah oo hoogay oo afkooda uusan xishoon oo dhegahooda uusan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo taariikh aysan lahayn rabaa in ay qaataan ama taariikh ay sheegtaan maanta afka abuur ah. Waa nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday. Waxaan leeyahay walaal aanu kala xishoonno, walaal la xishoodo, war naftiina ka xishooda. Waxaa lamid ah taas ununkaa leh. Yaxya Caamir hadda ka hore wuxuu yidhi ninka Xamar anaa horta wuxuu yidhi Xamar ununkaa leh. Ninka ku yidhahda anaa kula leena, waxaa tidhahdaa habarta aan kula leeyahay mise naagtaadan kula leeyahay, adigu un kalma sidaa u taalla. Aniguna waa aniga ka jawaabayo, waa anigii lahaa Yaxyow ama cidda aaminsan waxaasoo dhehayso Xamar ununkaale, Abgaalka aaminsanow, inaad hore Xamar waa disheen, horta tuulaad ka dhigteen reer leeya. Waa kow, reerkaasoo aan sax ahayn oo aan lahayn oo ceeb iyo cay ah inay yidhaahdaan annagaa leh. Saddex, waxaa kaloo wax laga yaabo ah inaad kala garan weydo saddex. Saddex haddaad kala garan weydo, saddexna kalama garatid. Saddex haddaad kala garan weydo, saddexna kalama garatid. Waa jawaabtaydiiba ahayd Yaxye iyo kuwa lamidka ah ee ununkaale yidhaahda.
Haddii aad kala garan weydo oo aad kala aqoon weydo, xayawaankaa wax kala garta. Eeg hadda garashada xayawaanka, eygu nin kale waa yaqaanaa ugu yaraan. Xayawaankaa garta saddex. Saddexda haddaad garan weydo, saddex kalena kalema garatid. Haddaad kala garan weydo waxa aad leedahay ee keligaa aad leedahay, waxa lagula leeyahay ee dadkaala dhexeeya, waxa lagaa leeyahay ee aadan adigu shuqulba ku lahayn, saddexdaas haddaad kala garan weydo, saddexna kalema garan kartid. Hooyadaa, tan aad qabto iyo tii aad dhashay, saddexdaba kalama garatid oo sariiraad wada saaraho waa ku wada naago. Sidaa darteed miyirqab ma jiro, caqli ma jiro, damiir ma jiro. Marka Xamar ununkaale ay noqoto, Mursada annagaa kale, reer Xamar annagaa kale markay timaado, waxa weeye waxaanan kala aqoon waxa aan leeyahay, waxa layla leeyahay iyo waxa layga leeyahay. Sidaa darteed dumarku waa i dumar, waa i naagtayda, hay dhasho, hayla dhalato, aan dhalo, waxa i dhalayo hala dhalato. Marka caqliga noocaas ah ayaa horta keenaya ununkaale, waayo garasho iyo caqli iyo damiir xayawaanka ka hooseeya baa kelimadda ku dhaqaaqi karaa. Oo aniga hadda kor wax soo jeediye xujo, waxaan idhi: war niman yahow, war dhiigleeya isku dili jiray, ma jin iyo Abgaal ba isku dili jiray? Yay ku baxday Wardhiigley? Wartaan dhiigga qubanayey ee soo hoobanayey ee labada buurood ka soo rogmanayey ee roobka ka yimaada labada buurood ee Villa Soomaaliya iyo haddii lay ku roya meesha la yidhaha waddada, meesha hadda loo yaqaano Xarar Yaalle, waddada ka soo hooseysa ee muxuu ahaa ee waddada wadnaha soo rogisteeda, biyaha ka soo rogmadaay markay iskugu yimaadaan ceelkii cawbaarka ee Cali Cayntoo dhan Mursada iska lahaa ee shineemo muxuu ahaa Wataabka ama Wardhiilay kasoo horjeeday, war biyaha markay faraystaan dhulkii dhiigga soo tufi jiray, war dhiiggaas yaa iska daadiyey? Ma Abgal iyo jin baa ku dagaalamayey mise Mursada iyo Abgal baa ku dagaalamayey? Laba reeroo aan wada deganayse sideebay isu aan wada deganayse meel iskugu dilaan? Yaa maya ununkaale intaasay dhaaf weyda caligarariga markaad xujadaa keento. Yaa maya, waayo caqli iyo damiir iyo diin iyo dhaqan baan jirin. Abgaal oo dhan maaha, waa inta waxaa isu quurtay baan ka hadlaya. Intaasoo intii miyiga ka timid ba dadkii Xamar nala deganaa maba anba. Ilaahay baa ila og qof Xamar ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay inuusan ku jirin intale Xamar ununkaale, wallahi inuusan ku jirin. Waa dadkii Axaddii noo yimid iyo kuwii abaarihii dabadheer noo yimid iyo daacuunkii, waa kuwaas kaba kuwa ku celceliya Xamar ununkaale. Asalkii Xamar aha ununkaale afkooda waa kala xishoonayaan, waayo Xamar waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Markay goofafka ahaydna magacyay lahayd, magacyadooduna macnay ku fadhiyeen. Xamaraa ka mid ah fardaha xamarka ah. Xamar maxay tahay macnaheedu? Faraska xamarka ah. Raggii xeebtii Xamarka, berigii Xamarka lagu iibinayo fardaha xamarka ah, raggii deganaa degan kamana sheegan karno cidna soo quur cab wey. Laakiin af aan xishoonan iyo dhaqan aan xishoonan iyo diin aan xishoonan ununkaale ka xishoon maayo. Xaggaa intaa iga hadda waxaa taagan calanka ununkaa samaynay. Malaha Yaxya Xamrey ka keeneen booyadda xaarku ka buuxday ee baafka ay gabadhii ugu dhigaysay, muxuu ahaa, sida xayawaanka ay ugu dhigaysay Lascaanood ee aanu arkaynay ee ay lahayd anigu Xasan kaama rabe, waxaan kula xoraynayaa Aadan Yabaal iyo maxay ahayd iyo Masagaway miyay ahayd maaqaan ay lahayd, ee iska darabta iska darabsanayo xayawaanka dameerka caadigaa ahaa iyo ibiyo. Marka hore waxaan arkay ibi ow intaan Yaxya Caamir leeyahay. Marka Yaxya Caamiraa laga keenay oo ay u haysaan ilaa uu Professor Abgaal ha igu hadlayn, rabbi raxmaanu ilaahu ha igu hadlayn, ya rabbi ya kariim, ilaahu taariikha kuna haddau saan yaha waay, waa haddau sidaan yah ka darana waa ogaa, kanna waa arkaa ee ciddu amaysan waxbaan naqaan. Xasanna waa aragnaa, Xasan Sheekhna waa aragnaa. War cidda amayba inkaar u tahayba walaxaan barana inay iska daayaan. Beriga hore sidan waa dhaameen, ilmaha tiyaru sidan waa dhaanteen. Ilaahay baa ila og hortii soo jireen baan ahay, sidan waad dhaami jirteen. Balaaya niman yahow kac, maxaa dhihi jiray? Balaayo kac ama guursay ku tiraahdaa. Balaayo inta qaran ka dumiso bay waxay idin siisaa makrofoonna friiyo, waxaad doontaan inta ka tirahda dadkooda idin maqlayo. Maanta taladiinni Xasan Sheekhay noqotay oo madaxweyne ah oo siyaasadiinni waa taasoo ummadduna waa wada jeedaa. Inaad ka leexataan baa idiin fiicnay. Sheekhiinni Cali Wajiis buu noqday oo waad aragtaanoo wuxuu noqday Guuleed. Ma hadduu diintii dhammayd go' iyo shaal siistay gablan ilaahay kugu rid iyo geeri filawaay kaba daran Sheekh Maxamed Guuleedkii la inkaaray.
Culima zoo, culimo dhuumeed, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayacday ama meel uga dhacday. Nin subcinaya oo dumarka kufsanaya oo isbaara haysta, gabadhihii naftirkooda wixii raacay oo carabla maanta iyo Cabdullaahi Duufle iyo barihii bulshada idiin jooga waa la ba'ay. Nin Dhega Weyne la yidhaahdo, wiil yaroo Dhega Weyne la yidhahdo, wiilkaa waan xusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah ku daabaan leey, oo tiktokera, nin aad u dhaqan fiicana kuma jirteed adugu iyo kuwa kula midka ah, ha yaraadeenba hadday doonaan. Niman yahow, sidaani si maaha, lagamana faa'iido igu wallahi idinku faa'iido doonatiin, laakiin waa khasaare. Wuxuu yidhi marka yaanan hadalka meeshaan u socday seegine, calankii baa beryahan laysku haystaa, iyaga iyo Majeerteen baa isku haystaa. Wuxuu leeyahay marka waa Maxamed Cawaale Liibaan iyo muxuu ahaa, waa beentooda ma samayn Maxamed Cawaale Liibaani, waxaa sameeyey calankan, waa calankii Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Waxaa sameeyey haddii lay ku roon yahay ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, imaamka Abgaal, iyo haddii lay ku roon yahay suldaanka Biyamaal baa sameeyey. Suldaanka Biyamaal waa bahalkii la dhihi jiray, waxaa laga dhiganayaa bahashii maxay ahayd, muxuu ahaa bahalkan la ciyaaro, bilyaardi, bilyaardiga dhagaxa gaarka ah ee dhagaxa lagu dhufsaa laga sii dhiganaya mogta. Cid kale wuxuuma ogolayn oo ununkaan ahay ahayde kan maaragtay nimanka la yidhaahdo Biyamaal waa dhagax kusii dhufso, waa bilyaardiya laga sii dhiganaya ama boojo, ma fahme? Aniguna baliilni weligii dheeli jiraan ahay, iska dhaaf intaanan balla gaarinba boojo iyo maxaa la intaan lasoo gaarin iyo dhagaxa qaadidiisa iyo bilyaardiba day. Waxay yidhahdeen labadaasaa sameeyey. Waxaa marka laga soo wareegsaday Maxamed Cawaale Liibaano Majeerteen, iyaguna ay weligood lahayn annaga waa annaga, calankana Cawaale la yidhahdo halkaasay uga qabteen ayagu. Calankuna waa calankii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iskaa wada lahayd. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ibiyo ka markhaati kacaya iyo booyadiiyo ka duuba. Horta booyadda wax kale kuma duubmaan, oo waxa ku duuba waa naqaanaaho, waa xaar, booyad xaar sida xaar dhexdiisana hadda waxaan ka jirayna iyo waxaan ka raadinayna ma jirto. Waxaana nooga filaa dadnimadiisa, waa adinkii ogaa, waa ninka baafka loo dhigay ee gabadhi baafka uga dhigtay sida dameerkiisii meesha la war dameerkaa baafkaas loo dhigi jiray, isaga maxay ugu dhigtay? Xasidtana ma fahmi kariyaa, Ilaahay bay ka tahay wallahi inuusan fahmi karin waxay baafka ay ugu soo shubtay iyo kelmadihii weliba ay lahayd ee ahaa maaragtay waxaan kula soo xoraynayaa. Markaas hey hey eheyo yaa waa cunaynaa baga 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 waa nooleysa. Waxa weeye caybay ah, laakiin ma garan caqliga garan lahaa qofka hadduusan Ilaahay gelin. Waa allihii ku abuurtay ee eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Marka ayaan darradaasaan anagu qarinaynin Soomaalidu inay nooga abaal hayso waa jeclaan lahaa anagoo Murursado ah. Wallaahi bilaahi talaa, ummadda Soomaaliyeed hadday Abgaal wax ku falayso ama ay dadnimo leedaho ummadda Soomaaliyeed, inay Murursado u abaal hayaan oo ummaddaas 1000 qarni iyo ka badan dadkii u hayaan, ila waa dad Soomaaliyeed. Hadda markaan sidaa leeyahay maxaan uga socdaa? Waxa maanta taagan wax la inkiri kara maaha. Waxaasaana awowayaashay ay meesha nebi baabah lahayeen, waxba kama jiraan. Hadda maanta yaa dhahaya? Madaxweynihii waa iyaga, waa kaas dhulka iska gadgadanaya, waa kaas ummadda barakicinaya, waa kaas xabaalaha qodanaya, waa kaas Ilaahay keyrkii u sujuudaya, waa kaas dumarka xaraashanaya. Ma qarin karno, waa caan inuu ka leexdo bay ku fiicnayd. Waa ka dhicin jirna, waxaa dhihi jirna wartala ma qaban kartaana ka leexda balaa idin aragta intayna maqlayeen. Waa kan hadda taariikha kuu soo artay anu professor ah, haye professor yaxmar unukaale, haye calankan unukaa samayn, haye Xawataaka sharmutay ahayd, haye gaaladay la shaqeeyaysa, haye gaal Talyaani gaaladay u dacwo maaragtay u dagaalamaysa. Adigu kaale meelgey baafka waa ujeedaa, Laascaanood baafka la dhigay. Hadda Carablo waa ujeedaa. Haddii lay ku ron yahay, aniga jirkaygu waa ibeec iyo hoogga iyo dhaqan xumida iyo diin la'aanta iyo waxa barahaas bulshada yaalla inaan iyo kuwa leh waxaan waaskaan isku dhex dhownay. Waa in adeerkii midka u leeyahay waaskaan ku dhex dhibay Cabdullaahi Diiflaale, kii kale magaca Ubos. War wixii waa la ba'ay waana la hoogay. Yaxya Caamirna waa isla meesha. Haddaba waxaan rabaa inaan la war calankan horta wuxuu ku soo celceliyaa inuu halgankii Abgaal iska lahaa Xamar ka dhacay. Horta ummaddii halgamtay in wax laga weydiiyo waa fiicnaa lahayd.
Intii anigu aan maqlayay, aan ka soo gaaray, anigoo taariikhda aad ugu dhowaaday, waxaa loo baahan yahay inay ka markhaati kacaan. Waxaan rabaa niman yahow, anigu meeshaas waxaan ku maqli jiray Xamar laga yaqiinay niman Yaxya Caamirow, waxaa laydin yaqiinay niman baro Itaaliya ah oo Talyaaniga la shaqaysta oo Talyaaniga raba oo aan dhibka qaadi jirin karin oo daba dhilif ah oo aan la dagaalano dagaaladii aan Wariile isku dilaynana, taasaa sababaheeda inta badan ay ahaan jireen. Walaalow, haddaad idinku halgamayseen oo aad ilaan waa kaliyeysata, xataa keliya aad ka dhigata, xataa walba xataa sida sii Biyamaal dhagaxa aad ugu dhufsatay oo kaleeto bilyaardiga ya baliisha ama xataa uguma dhufsan cid kale walba inaad wax ku dhufsatay ahay. Dadka SYL ka mid ahaa dad aan dagaalamin baa ugu badnaa reer Xamar iyo Jareer. Macna ma samayso hebel iyo hebelaa noogu jiraya, muhiimaddu waxay ahayd dadka dagaalamaya. Yaxya Caamirow, haddii aad adinku ahaydeen wixii halgamaya, wixii calanka samaynayay, ninkii rabaa hay rartee, ninkii rabaa hay rartee, anigu raashinaan raba, baafkii Laascaanood la dhigayo kale kuwii rabay yay ahaayeen? Marka ii sheeg, qodhaa iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka, war kuwaan la dagaalamaynay ee gaalada naga raacay een maalin walba dhiiggeenu kala da'ayey ee aan gaalada nooga xumaa, caddaanka ah Talyaaniga nooga xumaa, yay ahaayeen? Anigu ku dhihi maayo waa adiga iyo awowga ku dhihi maaye, adaa lagaa rabaahe walba ummaduna kaaga markhaati kaade sheeg. Haddii halgankii kii aan iska dhicinaynay iyo annaga wada sheeganno, meesha waa isma qaadan karta. E yaa haddaad adinku halgan ku jirteen, walaalow gacaliye, yaa marka lala dagaalamaya, yaa lala halgamaya? Marka haddiiba idinku ku halgamaya ahaydeen, yaa lala halgamaya loola diriraya? Ilaa inta yaani nama celin karin, inta tiradiisu ahayd waan naqinay. Intaas waxaan rabaa markaan intaa halkaa uga tago. Suldaanka biyo ilaa uu rabbi raxmaan oo aqoon-yahan Abgaal iyo markhaati haddii Ilaahay kuu roon yahay ibi haygu hadlayn wataan lahaaye. Ibiyow dadkaasi lugoynaya beerka caari ha ku geyse, kadaab iyo beenaalaha dhib horaad awal noo geysatay oo baddeennii aan ogahay. Waxaan se rabaa Yaxya Caamirow iyo waxaan masaakiinta oo caqliga uu ka dilayo, damiirka uu ka dilayo, diinta uu ka dilayo, dhaqanka uu ka dilayo iyo taariikhda Soomaaliyooda uu dilayaan doonaya inaan ka celiye. Maxaa ka galay suldaanka Biyamaal iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay imaamka Abgaal aqoon-yahano meel la fariisay oo calan soo maaragtay calan soo sameeya layidhi? Xaggee ka soo galaan? Xaggee calan ka soo galaan? Kadaab Ilaahay ka furtay, aan xishoonayn, inuu faana raba, aanna meel qabadsiin karin, oo been nacasinimo ay ku hareeraysan tahay oo meel walba ay hoh tahay oo qarmoon la soo gala fadhiistay baa tahay. Laakiin aqoon markaad sheegataanay saas ma tahay. Beenaale sida Xasan oo kale wada noqonaysa, beenaale masaajidada la fadhiista haddii lay ku reeya, been aan xishoonayn. Aqoonta way isu kiin daran tahay oo waa idinku cudura ka leexda haddii adba aqoon leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inkaari waxay tahay adigoo Abgaal ah aqoon sheego la ogaa. Waxaan aragnaba soo saan maaha. Way aqoon la'aanta ku fiicnayd inay sharabkiinnii iyo dameer wadashadiinnii iyo inaan isla deganaano iyo anaan saas walaalo ku ahaano. Ilaahay baa ila og. Aqoon aad yeelataan inaan balooni dheeshaan baa ugu fiicnayd. Aqoon aad yeelataan sida Yuusuf Shaqaaq iyo Ayuub Sheekh Abuukar iyo dad meel kaalintooda buuxiyey ahaayeen, Cumar Cali Sow iyo firi. Taas haddaad soo dhaaftaan, dameerihiinna wata, beerihiinna iska dhex jooga, iska shirba, guurowgiinaas kuma xumidiin. Laakiin aqoonaan leeyahay haddaad la galo timaadaan, Yaxya Caamir, Xasan Sheekh Maxamuud, xabaalo qodasho, dumar xaraashasho fataalnimo ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuaha dumar, muxuaha barakicin, maato, tuugaysi, dhuldhac, saasay noqonaysaa iyo xumra ununkoo leh laydinkula yaabo. Hadda habeeneed waxaan arkayay kii muxuu ahaa Muxudiin Dhuuso Weyne, Muxudiin Darbo, oo leh wuxuu yiri Xamar ununkaale kow boon dheeraan ugu horreysay Xamar meelay ka samaysantay qodhid iyo xeradiin dhulkiin dhaqanka. Bal taariikhdaas ka warrama. Xamar meelay ka samaysanto boon dheeraa ugu horreysay buuri, beerka caara ku goysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, baadiyaha Wardhiiglayaa la dhihi jiray. Boondheere baadiyaha Wardhiiglayaa la dhihi jiray, oo basiibooyinkii Xamar ka soo bilaabatay, Xamar Weyne iyo Shangaani. Day waxaan rabaa marka calanka inaan soo noqday oreende Yaxya Caamirow, calankan Abgaalna meel kama soo gelin, suldaan iyo imaamna meel kama soo gelin, oday dhaqameedna meel kama soo gelin, irid uga furneedna ma jirto. Wax jirayna ma waxa aad sheegaysaa. Qoladan kale ee maaragtay Cawaale Liibaan, horta calankeennu waxaa saxa waan isku wada raacsannahay. Cawaale waa nasiib, cawo iyo nasiib waa is wataan. Reer gaar ah iyo nin gaar ah oo calankaa sameeyo ma jiro. Rag meel iskugu tegay oo 125 nin ah baa go'aankeeda iska lahaa. 25 ay kuwa yidhahdaan ma ahan 125 dad artist maskaxeed. Artistku weligiis waa jiray, ha lagu kala sarreeyo dib Amiin Caamir iyo ha ku fiicnaadaan, laakiin dad badan oo maaragtay aragtida artiska iyo muxuu aqoon-yahano calaamadu say u yaalaan iyo qaabka ay ku qurxoon yihiin iyo dad leh curin waxa la yidhahdo ayaa meel iskugu yimaada 125 ah. 125-kooda qofba waxbuu keenay. Qof wuxuu keenay guduud iyo muxuu ahaa iyo blue. Qof wuxuu keenay buluug tiq ah. Qof wuxuu keenay muxuu ahaa caddaan iyo buluug isdhinac socda oo aan xidig ahayn. Qofba sida wuxuu keenay, qofba sida wuxuu keenay, nina wuxuu keenay buluug. Buluuggaasaa waxaa la yidhi marka, war buluugga noocan oo tiqda ah aan ka dayno ee aan cirka u ekaysiino. Cirka markii sidaa loogu ekaysiiyey ayaa muran ka dhashay. Cir abaar ah yuusan u ekaanayo hou ekaado, codaa la geliyey. Markay ugu dambaysana, ila cirku marka uu buluug yahay ee uusan daruura lahayn dalkeena lagama jecla. Markii ugu dambaysay waxaa la may aan sidaa u dayno, buluugga saas aan ka dhigno, midna aan samayno, xidig aan ku darno. Rag nin kalaa yiri aa keenay haddana xidigta. Xidigtan cilmi kuma dhisnayn markaas, waxaan shan Soomaaliyeed leeyahay iyo lagama wadin. Xidigtu shan gees inay yeelato waa u xeer. Xidigtu sagaal gees iyo 12 gees iyo laba gees iyo saddex gees iyo ma yeelato. Xidig iyo buluuggaasaa la yidhi. Xidigta iyo buluuggii haddana waxaa muran ka dhashay, war cirkiiyo buluug ah oo sida maalin ah iyo xidigu kuma taallo ee aan cadceed ka dhigno, aan dayax ka dhigno. Qaar markii dambe waxay yidhahdeen bil iyo xidig aan ka dhigno. Qaar shan farood iyo calaacalay keeneen oo caddaan ah. Sidii loo waday oo loo waday oo loo waday, markii ugu dambaysay codadkii sidoo loo qaadaya waxaa laysla keenay iyadoon qofna lahayn oo go'aankaas laysla gaaray in xidigta iyo buluugga loo geeyo. Cawaale Liibaan isaga ninkii ninkan ay Majarteenku yidhahdaan Cawaale Liibaan, Cawaale isaga lamaba dhihi jirinba, Maxamedaa la yidhaha. Cawaalena meesha ma fadhiyin. Marka Cawaale Liibaan calan uu sameeye male. Iimaan Abgaal waa markii koowaad labadii sanadkii 2000 waxaan maqlay Abgaal waxaa la dhihi jiray Cali. Hooyaday waa Abgaal, Abgaalaan isla dhaqanay, waa iswada dhalnaa, annagu waa dhalnay, ayagu waana dhaleen, waxba nooma kala dahsoona. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weligay Cali ku maqan. Cali waa un la fikro warheeda Abgaal magac caadiya ha loo sameeyaa layidhi. Waa Yaxya Caamirkaasoo kale iyo wax lamid ah. Waxaa la yidhi Caliyaa baa la dhihi jiraba. Abgaalkaan ceeb ahayn. Ab gaal gaal maaha, wux waa geel. Asalka waa dadka geela iskala, waa gaala jecel oo kale. Marka waxa weeye faana inta la maagaa meel xun fatala fatalaq lagula dhaha. Anigu waxaan dhihi lahaa war waa ceeb, war waa cay, war waxyaabaha qaarkood waxaan lagu faanin oo lagula yaabayaa jira. Ma faanin haddii lagula yaabo. Adigu haddaa inta faan is tirahdo lagula yaabo, waxba ma aada faa'iideen, waa khasaartay. Waxaan leeyahay caga dhigta Abgaalow, Ilaahay ka cabsada.
Sidaan waa idinkaga darayay. Habargidiraan isku haysanay, taariikh aysan lahayn, laakiin ilaa iyo heerkan iyagu ma gaarin. Majeerteen kale iyo idinku aad isku haysaysataan calankaana iskama lihidiin, ummaddan Soomaaliyeeda iska leh. Taariikhda aad ka sheegaysaanina wallaahi labadiinaba waa beentiin. Rag baa go'aankan iska lahaa, calankana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Waxaad hadda la timaadeenuna waxba kama jiraan oo ibiyo balaaya ku markhaati furta, Alla kugu cadaabiya. Markhaati beenaalaha iyo nacasnimada iska daa. Biyo Maal ragga dagaalamay oo gaala la dagaalamay oo aan ku naqaanay ahaydana meel xun ha gelin, meel xun la kaa ridiye. Dhaqan biyo maalmalehda wax ciyaaro suuqa ha tahay. Booyadan xaarkana waxaan leeyahay, xaarkaad ku dhex shubaysid ka daa. Yaxya Caamir waxaan leeyahay, Yaxyow, Yaxyow, Ilaahow aqoontaadana ha lagu hadlayn. Annaguna intaan joogno waxa aad la wareegayo waa waxaan sax ahayn, waa sheegaynaa, beenaan aynu ku leenahay. Nin beenaale la yirina ceeb uma dhinna. Waxaad yeeshaa raroodo niyahow, faq iyo dhaqba albaabkaaga la xiro, aamus. Allaha hadduu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ruux dad maaha, waxba kula go'inaya. Waxaad tirahdaa waxaad ka maqashaanba yaahu dhaha, yaahu kana coodi bilaysta, kana ducaysta inaan Ilaahay sidaas idinka dhigin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.